الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما يحبه الله للعبد ويحبه الناس. أخرج ابن ماجه والطبراني في الكبير والحاكم والبيهقي في الشعب بأسانيد حسنة عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. قال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. Waxaa maanta kelmaddeennan kooban insha Allahu tacaala aan kaga hadlaynaa waxa Ilaahay uu ku jeclaado addoonkiisa, dadkuna ay ku jeclaadaan addoonka. Sidaan tilmaannay, nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam waxaa la siiyey hadallo kooban oo macno weyn xambaarsan. Sida uu soo saaray Ibnu Maajah, Dabaraanina Mucjamulkabiirkiisa uu ku soo saaray, Xaakim iyo Bayhaqiyana ay soo saareen, asaaniid xasanana ay ku soo saareen, sida Imaamu Nawawi uu yidhi. Waxay ka warinayaan saxaabiga Sahl ibnu Sacad la yidhaahdo, waxa uu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimi, markaasaa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, waxaad ii tusisaa ood ii sheegtaa camal marka aan sameeyo Ilaahay igu jeclaanayo, dadkuna ay igu jeclaanayaan. Ilaahay inuu ku jeclaado waa arrin aad iyo laxaad u weyn, waa muna iyo yididiilo qofku uu yidiishado waxyaalaha ugu weyn. Waayo Ilaahay hadduu ku jeclaado waa ku toosinayaa, waana ku hanuuninayaa. Maqalkaaga ayuu Ilaahay kuu toosinayaa, oo wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ku maqli maysid. Aragga ayaa Ilaahay kuu toosinayaa, oo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ku arki maysid. Oo Ilaahay wuxuu kuu toosinayaa maqalkaaga iyo araggaaga, waxaa Ilaahay kuu toosinayaa gacmahaaga iyo lugahaaga, oo ku qaban maysid oo ugu socon maysid wax Ilaahay raalli ka yahay mooyaane wax kale. Markaa ninkaa saxaabiga ahi waxa uu leeyahay: waxaad ii tusisaay ood ii sheegtaa rasuul Allah wax markaan sameeyo Ilaahayna igu jeclaanayo, dadkuna igu jeclaanayaan. Inuu Ilaahay ku jeclaado oo sidaa kuu toosiyo oo ducadaada uu aqbalo oo waxaad ka magan gashay inuu kaa magangeliyo, wax ka weyne ma jiro. Inay bini aadmiga iyo ummaddaasina ku jeclaato raalli kaa noqoto waa wuxuu qof waliba doonayo oo u jeclaysanayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam labada arrimood waxa uu ku sheegay laba jumladood oo kooban. Waa midda koowaad ee ishad bidunyaa, adduunyada ka zaahid baa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, Ilaahay baa ku jeclaan doonee. Dadka waxa agtooda iyo adduunyadoodiiyo waxay haystaanna iskaga zaahid, dadku way ku jeclaan doonaane. Macnaha suhdiga adduunyadana waxaa laga wadaa adduunyadan dee bini aadmigana loo abuuray oo isaga ayaa ku noolo inuu camiro loogu talagalay, inaad wixii kifaayadaada iyo baahidaada aad ka qaadato, inaanay qalbiga kuu gelina gacanta aad ku haysato, inaad amalka iyo yididiilada aad yaraysatood gaabsato oo aad kafaafkaaga iyo waxa kugu filan aad kaga maaranto oo aad ku qanacdo weeyaan. Waxaa laga wariyey yacnii dadkii wanaagsanaa inay yidhaaheen qaarkoodna waabay rafciyaane, ma aha suhdigu inaad wixii xalaala aada xaaraantinimayso amaba yacnii xoolaha inaad dayacdo maaha.
Waxa weeye waxa Ilaahay gacantiisa ku jira waa inaad kaga kalsoonaato waxa adiga gacantaada ku jira. Marka adduunyada waa inaad iska daba ridin, inaanay qalbiga kuu gelin ee aada noqoto mid markaa kifaayadiisa iyo baahidiisa iyo ixtiyaajaadkiisa u ka qaata. Taasi waa qodob oo Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Qodobka ay dadku kugu jeclaanayaanna waxa weeye, wuxuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi: waxaad ka saahidaay ood iska daysaa dadka waxa gacmahooda ku jira, dadka adduunyadooda iyo xoolahooda u daa, ha ka qaadanin, ha weydiisanin, ha iska daba ridin, ha u hanqaltaagin. Dadku markaa way ku jeclaan doonaane. Xasanulbasri ayaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: dadka kariim baa degtooda ka ahaanaysaa ama way ku karaamaynayaan oo way ku aamusayaan intaad adduunyadooda ka maaranto. Markaad se adduunyadooda iyo waxooda aada weydiisatee marka aad doonta inaad ka qaadatana, waa ku nacayaan oo waa ku karhayaan oo xataa waxaad sheegayso si fiican u dhegaysan maayaan. Nin reer baadiyaabaa Basre wuxuu yidhi: magaaladan yaa u madaxa? Markaasaa la yidhi: ninkaa Xasanulbasri la yidhaahbaa u madaxa. Bima saadahum? Wuxu uhi, muxuu madax ugu noqday? Waxaa lagu yidhi: ixtaaja annaasu ilaa cilmihi wastagnaa huwa can dunyaahum. Laba arrimood buu ninkaasi ugu madax noqdayoo dadku waxay u baahdeen aqoontiisii iyo cilmigiisii, isaguna wuxuu ka kaafdoomay adduunyadoodiiyo waxay haysteen. Markuu adduunyadoodiiyo wixii ay haysteen isagu ka kaafdoomay, cilmigiisiina ay u baahdeen, waxay noqdeen inay karaameeyaan oo ay maamuusaan oo ay madax ka dhigtaan oo qowlkiisa iyo wax kastoo uu soo jeediyo diintiisaba inay qaataan. Weydiisiga bini aadmiga wax la weydiisanayaa waa culus yahay. Xataa hadday mar iyo laba ay ku siiyaan, mar saddexaadka waa ku cuslaanaysaa. Sidaa daraaddeed baa xataa martida waxaa la yidhi waa 3 maalmood. Qofku martigelinta wuxuu xaq kuugu leeyahay 3 maalmood. Wixii ka dambeeya qofkaa waa dambaajinaysaa. Markaa diyaafadu waa 3, qofka xalaalumaha walaalkii inuu dambaajiyo. 3 cisho wuu ku soo dhowaynayaa, xaq baad ugu leedahay, wixii uu ku hidin kara wuu ku siinayaa. Laakiin haddaad dul fadhido waad ku dambaabaysaa, war wuxu miyaanu tegayn buu odhanayaayo, yacni dembi ayuu xagga ay ku gelayaa. Su-aashu bini aadmiga waa ku adagtoo waxaa la yidhi: walow su'ila annaasu turaabu la awshakuu idaa qiila haatuuha an yamaluu wayamnacuu. Bal iska daa wax kale, bini aadmiga haddii camuuddaa aad weydiisato ama carradaa haddaad weydiisato, waxay u dhowaanayaan iyadoo su-aasha iyo weydiisiga bini aadmiga wax la weydiisanayaa uu culus yahay. Haddaad camuuddaa weydiiso, tira carrada iyo camuuddaa ay siiya, waxaa laga yaabaa ay u dhowaanayaan marka aad tidhaahda keena inay caajisaan oy manciyaan o waxba keeni mayna naga tagin ay yidhahdaan. Waa su-aashaa daraaddeed. Hadda waa ciidda aan ayaga waxba ugu filayn, haddana weydiisigaa markaad weydiisato waxa weeye waa ku adkaanaysaa. Idan markaa qofku inuu dadka adduunyadooda iyo waxa gacmahooda ku jira uu weydiistaay dhibteeda ayay leedahay. Siiba yacnii dadka culimada waxaa ku wanaagsan waraca iyo qanaacada iyo kafaafka ayaa ku wanaagsanay. Hadday noqdaan kuwa damaaciinahoo markaa dadka waxooda damca ama doona ama weydiiya, waxa weeye wax sheegooduna iyo diintooda qaadasheedu way adkaanaysaa. Baryo horea la yidhi wax sheeg wadaad waxisay baa ka dambaysa, oo ay markaa caan noqoto in intay dadka wacdiyaan oo ay markaa aad iyo laxaadara yidhahda hadhowta soo ururiyo bal keenkeena yidhaahdaa. Wax alla wuxuu maanta sheegaya keenkeenaya soo ururiyadaas ayaa masaxay soo baabiinaysa weeye. Markaa baraka allah fiikum, si walaalayaal Ilaahay inoo jeclaado, isla markaas siduu xadiidka ahaana dee qabuulu dhulka inoogu soo dejiyo, waa inaynu adduunyada ku tacalluqeeda iyo ka dabadhaceeda waa inaynu yaraysannaa. Nabiguna sala allahu alay slam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan wuxu uhi markuu Ilaahay addoon jeclaado, malakul Jibriil ayuu u dhawaaqa, ayuu yidhahdaa Ilaahay hebel buu jeclaaday, adna jeclow. Malakul Jibriil baa isna jeclaado, ahlu samaha ayuu u sheegaa.
Markaasuu yidhahdaa: "Ilaahay hebel buu jeclaaday, idinkuna jeclaada, ahlu samahaa jeclaada." Qabuul iyo aqbalaad iyo jacayl baa adduunyada markaa loogu soo dejiya. Si aynu markaa taa u hello, waa inaan adduunyada aynaan iska daba ridin, waa inaynu waxaynu haysanaa aakhiro ugu shaqaysannaa, waa inaynu amalka iyo yididiilada aynu gaabsannaa, geerida iyo dhimashadana aan xasuusannaa, isla markaa bini aadmigana adduunyadiisa iyo xoolahooda aanu nabadgelinaa, si markaas aynu kalgacaylkooda aanu kasbanno, isla markaa wax sheegeennuna uu u galo. Ilahay waxaynu weydiisanaa khayr adduunya, khayr aakhiraba, inuu ina waafajiyo kana yeelo kuwa uu jecel yahay, ayaga iyo waalidkooda naarta ka xoreeya. Wabillahi towfiiq. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Ramadaan mubaarak. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom waxay kuu diyaarisay adeegga fiber optic-ga, adeegyadiisa kala duwan sida fiber to the air, fiberka guryaha, fiberka ganacsiga. Ku raaxayso internet xawaare sare leh oo laysku hadlayn karo. Ka soo dalbo 121 ama kaalay xarumaha kugu dhoweeya shirkadda Telesom si aad uga hesho adeegga fiber optic-ga.